Ilaahay uga baqa diinkiisa. Diintii Nebi Maxamed Alla uu la soo diray ma ahan waxan, ma aha munaaqib, mana aha burde, waa Qur'aan iyo xadiid, sheekh. Waa qaala Allahu, qaala Rasuulullah. Diintii Allah la mooro duugay, wax kalaa diin laga dhigay, ummaddiina loo akhriyey. Markaas haddana Ahlusunna Waljamaca laisku magacaabay. Haddaan shiico ku weydiiyo, waxaad leedahay kuwaasu muslim maaha, iga daa, waa ka daran yahay. Shiicadu ma qabto Cali ibni Abi Taalib, Cali gacantiisa carshiga ku jira ma qabto. Kanaa ka daran shiicada, sheekh. Shiicadu ma qabto malaktu bilaad Allaahi sharqan wa maghriban, dhulka Ilaahay oo dhanba waxaa yeeshay Jiilaani, daqiiqad buuna makhluuqa ku baabi'inaya. Wallahi shiicadu ma qabaan, si kale ay u kufriyeen maahane, way ka daran yihiin. Marka nimankan aan la yaabannahay, laba arrimood baana filayaa in qaarkeen weli ugu dheggan yihiin. Waa laga yaabaa in Islaam u dambeeyo. Waxaan qaarkeen u leenahay, mid waa adaptionka, la qabsiga. Maxaa yeelay waa iska dhex joognay, waa isku dhex xatrayn jirnay, weliyo nafacana Allah bi iska maqli jirnay. Maqalkii iyo qofku markuu muddo shay la qabsado ma colaadinayo, ma colaadinayo. Haddii wax nagu cusub ay ahaan lahaayeen oo sida Kiristanka oo kale ay u yidhahdo, "Oh Jesus Christ, help me." Jesus Christ waa Nabi Ciise. Jesus waa Ciise, Christna waa Masiix. Icaawi buu leeyahy, akhithnaa yaquuth yaa Ciisa, madad yaa Ciisa. Haddii la dhihi lahaa waad yaabi lahayd. War waxaan waa maxay kiristaanka baad dhihi lahayd. Maxaa dhacay? Nabi Ciise ay caabudayaane. Laakiin kan akhidnaa yaquut madad yaa Jiilaani gurigeen laga dhihi jiray, dariskay ahayd, haddaa lagu dhawaaqaa, col uma aragno. Waa problemka koowaadana haysta wey, la qabsiga shayga. Midka labaadna waxaa weeye cadamu alcaziima, go'aan xumo. Xaq baa kuu caddaaday, markaasaad maanta o dhan wallahi waa sax, maya wallahi waa khalad, wallahi waa sax, waxaan mushrikiin way baad maqle. Hadhowna soo ku dhahay ninyow culimmadii waxay tiri oo haddaad lahayd waa mushrikiine. Maxaad ka sugaysaa haddii shiikhu gaalaysiin waayo oo danihiisa adduunya uu ka raacdo, adna ay kuu caddaatan ninkani inuu Rabbulcaalamiin uluhiye intuu dhaafay rububiyadiisii ku haysto oo Jiilaani Ilaahay barbar dhigay? Famaa bacda alxaqi ila dalaal. Xaqa maxaa ka dambeeyo baadi ahayn?